Axsan allahu ilaykum wbaaraka allahu fiikum. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekh, maxaad naga odhan lahayd mashruucan aadka loo buunbuuniyo, mashruuca midaynta diimaha? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Tawxiid aladyaan wax la yidhaahdo in la sameeyo ma aha. Diinka islaamka iyo yacni diimaha gaaladuna mid ma noqonayaan. Xaq iyo baatilna ma midoobo, tawxiid iyo shirki ma midoobo, iimaan iyo kufrina ma midoobo. Isku diin ma aha, waa kala diimo. Lakum diinukum waliya diin, yacni saasaa loo kala duway. Gaaladii dhammaan waxaa lagu yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun. Waxaad ku tidhahdaa qul yaa ayuha alkaafiruun, gaalooy. Jamiicu asnaafihim waxay soo gelayaan alkaafiruun, hadday yuhuud yihiin, hadday kiristaan yihiin, hadday gaalo kale yihiin oo mushrikiin ah, hadday malaaxido inkiraya oo dafirayaba jiritaanka ilaah yihiin, dhammaantood maxaa ka dhexeeya? Alqaasim almushtarak huwa alkufru wa kaafiriin. Qul yaa ayuha alkaafiruun, dhammaantood xaggaa isugu baydha. Laa acbudu maa tacbuduun, walaa antum caabiduuna ma acbudu, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna ma acbud, lakum diinukum waliya diin. In la yidhahdo isku diin baynu nahay, mu'miniin baynu wada nahay, millatul Ibraahiim aynu wada haysannaa, in la yidhahdaa waa baatil, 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 waa khatar. In la yidhaahdo yuhuudda iyo nasaaradu waa mu'miniin siday muslimiintu mu'miniin u yihiin waa arrin baatila, bal kufri ah. Mu'miniin ma aha. Qofka u qira yuhuud iyo kiristaan inay mu'miniin yihiin yukadib alqur'aan, qur'aanku beeninaya. Laysuu bimu'miniin bal hum kufaar. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Waxaa laynoo sheegay inay gaalo yihiin, inay shirki ku sugan yihiin, inay kufri ku sugan yihiin ayaa laynoogu sheegay. Waxaa laynoo sheegay cidda markaa nebiyada kala geysa oo qaarkood rumaysa qaarna beenisa inay gaalo yihiin ayaa laynoo sheegay. Yuhuudda iyo kiristaankuna waa beeniyeen nebiyada Ilaahay qayb ka mid ay beeniyeen, nebiyada Ilaahay qayb ka miday laayeen. Yacni markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay beeniyeen. Markaa saas aawadeed mu'miniin ma aha, waa gaalo weeye. Allah waxa uu yidhi: ina aladiina yakfuruuna biallahi warusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna allahi warusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa wa actadna lilkaafiriina cadaaban muhiina. Allah wuxuu yidhi kuwa markaa ka gaaloobay Allah ka gaaloobay oo rasuulladiisa ka gaaloobay ee doonaya inay kala geeyaan Allah iyo rasuulladiisa oo odhanaaya qaybna waa rumaynay rasuullada ka mid ah, qaybna waa ka gaalownay, wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa. Kuwaasi waa qaar gaalo ah, yacni gaalnimo dhab ah bay gaalo yihiin. Ya gaalnimo dhab ah bay gaalo yihiin. Marka kufaar inay yihiin bu Allah sheegay. Marka gaalnimadoodu dhab tahay buu sheegay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kiristaanka qayb ka midi waxay leeyihiin Allah waa Masiixu bnu Maryam. Inay gaalo yihiin buu Allah nas gareeyey. Ruuxa yidhahda waa mu'miniin, qur'aanku beeninaya. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalis halaasa. Yacni marka kiristaanka qayb ka midi waxay qabaan saddex ilaah oo isku ilaaha oo ilaah waaxida isku ah yaa ayay qabaan, alaqaaniim athalaasa. Marka waxa weye iyaguna nasan buu Allah u sheegay inay gaalo yihiin. Cidda tidhahda mu'miniin weeye yukadib alqur'aan, qur'aanku beeninaya. Allah waxa uu yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu alkitaaba xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. La dagaalamuu Allah yidhi kuwaan rumaynayn Ilaahay iyo maalinta aakhiro, aan xaaraan ka dhiganayn waxa Allah iyo rasuulkiisu xaaraantinimeeyeen, aan diin ka yeelanayn diinka xaqa ana diin ka yeelanayn. Waayo min aladiina uutuu lkitaaba, Xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Oo kuwii ahlu kitaabka ahaa ahaaday, kuwii kitaabka la siiyey yaa ka mida. Marka waxaa laynoo sheegay inaynay rumaynayna Allah iyo maalinta aakhiraba rumaynayn. Cidda tidhahda Allah iyo maalinta aakhirey rumaynayaan, ya yacni waxa weeye qur'aankii ayuu beeninaya. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allahi wa qaalat alnasaara almasiixu ibnu Allah, dalika qawluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Waxaa laynoo sheegay Allah inay ubad u sugeen oo yidhahdeen Cusayr baa ina ilaahaya, yuhuuddaa tidhi, Masiix baa ina ilaahaya. Taasina waa takdiib lilqur'aan. Ya yacni Allah waxau yihi: qul huwa allahu axad, allahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah wuxuu inoo sheegay inay marka waxa weeye culammadooda iyo ruhbaantooda inay ka dhigteen rabbiyo. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huu subxaanahu cama yushrikuun. Marka shirki inay ku sugan yihiin oo ay markaa rabbiya ka dhigteen, yacni markaa culammadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa ayuu Allah inoo sheegay. Gaale inay yihiin buu Allah inoo sheegay. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Kuwa kafarada maxaa laynoogu sheegay? Min ahli alkitaabi waalmushrikiina, labada qoloba. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu albariya. Inay gaalo yihiin, inay markaa naar gelayaan, inay naarta ku waarayaan, inay ahlu naar yihiin, in wax badanoo kufriya ay ku dhaceen, yacni ayaa Allah inoogu sheegay. Yacni yuhuuddu waxay laayeen nebiyadii Ilaahay qayb ka miday, markaa qaybna beeniyeen, qaybna laayeen. Hadda maaragta, qaybna waa beeniyeen, qaybna waa laayeen. Marka waxa weye tan noocaasina waa kufri aad iyo aad u weyn oo ay ku kaceen markaysaga weeye. Gaalnimooyinkay ku kaceen ayay ka mid tahay, waayo nebi in la dilaa waxa weye waa kufri weeye. Afakullamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Ya nebiyadii qaybna waa beeniyeen, qaybna waa laayeen. Marka see loo odhanaya mu'miniin weeyi? Saynu isugu iman karraa? Saynu isugu diin u nahay? Isku diin ma nihin. Dadka been yaan loo sheegin oo la odhanaya aladyaanu alibraahiimiya. Ibraahim beri buu ka ahaa yahuudi iyo nasaaro, shaqo kuma lahayn. Ibraahim yahuudi ma ahayn. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Hadda maaragta, Ibraahim ma ahayn yahuudi, mana ahayn nasraani, laakiin xaniif muslimo muwaxidoo Allah keligii caabudaya ayuu ahaa. Mushrikiintana kama mid ahayn, mushrikiintana kama mid ahayn. Towraad iyo Injiilna in loo nisbeeyo iyo yahuudiye iyo nasraaniye in loo nisbeeyo Ibraahiim waa arrin markaa baatil weeye. Allah waxau yidhi: yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wama unzilat altawraatu waalinjiilu ila min bacdih afalaa tacqiluun. Ahlu kitaabow, maxaa ugu doodaysaan markayse markaa sha'niga Ibraahiim oo u leedihiin Ibraahim annagu naga mid ahaa, iyada oo Towraad iyo Injiilba aan la soo dejin Ibraahim dabadii mooyaane? Waxaa la yaqaanaa shayga dambaa loo nisbayn karaa shay horreeyey. Cid horraysay see loogu nisbayn karaa? Cid dambaysay loogu nisbayn karaa? Ya qad yunsabu allaaxiqu ila asaabiq lalcaksu. Yacni ka dambe waa dhacdaa ama cid dambaysay waa dhacdaa in cid hore loo nisbeeyo, laakiin ma dhici karto ciddii horraysay in loo nisbeeyo cid dambaysay loo nisbeeyo. Towraad iyo Injiiloo Ibraahiim dabadii la soo dejiyey, markii Ibraahim uu dhintay dabadeed la soo dejiyey beri dambe, see loo odhanaya isaga Towraad iyo Injiil buu haystay, ama min ahli tawraa ama min ahli injiil buu ahaa, see loo odhanaya? Towraadda waxaa lagu soo dejiyey Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Nebi Muusena faracii Ibraahiim waa ka mid, laakiin beri dambuu yimi. Ya beri dambe ayuu yimi. Ciisena waa ka sii dembeeyey, Ciise bnu Maryam, yacni wakhti aad u badan buu iska sii dembeeyey, yacni quruun fara badan baa u dhexaysay. Marka diinta Islaamka in la yidhaahdo waxaanu la midaynaynaa yahuudda iyo nasaarada ama ahlu tawraa ama ahlulkitaabkaanu la midaynaynaa in la yidhaahdo, yacni ama Ilxaadkaannu la wada dagaalamaynaa in la yidhaahdo, ama isku diin baanu nahay, ama markaa walaalaynu nahay, ama waxa weeyaan adyaan alibraahiimiya lagu itlaaqo, waa arrin baatila weeye, arrin baatila weeye. Yuhuudda iyo nasaaradu waa kufaar, waa gaalo, gaaladay ka mid yihiin, kuwa naarta gelaya naarta ku waarayay ka mid yihiin. Mar hadday Nebi Maxamed rumayn waayeen, mar hadday kufriyaadkaa kale la yimaadeen, mar hadday Allah ka gaaloobeen, gaalo weeyaan. Ictibaarka markaysaga yacni in ashyaada qaarkood gaalada laga xukum duway waa masaa'il gaara weeye. Hadday tahay jizyada iyo hadday tahay dabaa'ixdii iyo waxay gowracaan oo magaca Ilaahay ku gowracaan ama aan la ogeyn waxay ku gowraceen, hadday tahay markaa dumarkooda zinada ka dhowrsoon in la guursan karo oo ragga muslimiinta ay guursan karaan, hadday tahay jizyada in laga qaadaayo iyagiyo majuuska, yacni ashyaada noocaasi waa axkaam khaasa oo lagaga duway. Laakiin maxay kala siman yihiin? Dee wixii weynaa bay kala siman yihiin oo kufriga iyo gaalnimada ah. Yaa ayuha alkaafiruun mar keliya waa ku wada jiraan. Kufriga marka lagu xukumaayo waa lagula xukumayaa, naarta waa la mutaysanayaan, gaaladay ku tirsan yihiin, iimaanay Ilaahay rumaysan yihiin oo muctabari ma jiro. Ya waxalla waxa yacni markaa ay samaynayaan oo dhan wuxuu ku burayaa gaalnimada. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Qadarka xaqa ah ay qiraan ictibaar waxaanu u yeelanayn waxa burinaaya kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimaday ku sugan yihiin, taasaa burinaysa. Intay kufrigaa ku sugan yihiin xabad xasana ay yeelan maayaan, aakhirana la tegi maayaan. Waxallo waxay camal sameeyaan waa xaabit maadaama kufri ku sugan yihiin. Marka in loo qiro iimaan ama lagu ammaano amaba la yidhaahdo isku diin baynu nahay, isku asal baynu haysannaa, wada mu'miniin baynu nahay, in la yidhaahdaa waa arrin baatila oo aan bannaanayn. Diinka islaamkana lama midoobayaan, midna lama aha. Yacni diinkoodu waa kufri iyo gaalnimu ku dhisan yahay. Mar hadday Nebi Maxamed diideen oo ka gaaloobeen, mar hadday shirkiyaad la yimaadeen, mar hadday nebiyada qaarkood beeniyeen, yacni kufriyaad badan oo markaysa markaa waxaan yacni isbiirsaday, kufri masiid, intaasoo kufri isdul saaran ayay markaysaga ku sugan yihiin. Ilaa kufriga ay ka noqdaan oo ka toobad keenaan oo ka soo islaamaan, Nebi Maxamed rumeeya, nebiyada Ilaahay wada rumeeya, Nebi Maxamed raacaan, shaqa iskuma lihiin. Colaadda ugu daranna muslimiintay dee u hayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Inhizaamka, yacni niyad jabka muslimiinta qaar ku dhacay baa wuxuu u sababay inay markaa dooneen markay cadowgii wax ka qaban kari waayeen inay iyagii isku dhedhejiyaan oo yidhaahdaan de hadda ma kala fogin, hadda waa isku dhownahay, hadda caynkan, hadda markaysa markaa aan isgarabsanno, hadda yacni markaa sidaa la yidhaahdo. Markaasaa dee waxaa la isleeyahay ka yara agdhowaada, isku dhedhejiya yaa. Laakiin waxa weeye wax alla wax wanaaga inoo hayaan ma jiro. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimmah. Qof muumina ballan iyo qaraabanimo midna ku dhowri maayaan. Waa garanaysaan waxa Ghaza ka dhacayay, waxay ku samaynayeen iyo xasuuqay samaynayeen, gaaladu siday u daawanaysa yaa. Yacni markaa cajazada dadka gaboobay, carruuraha, maatada, dumarka, dadka xanuunsanaya, cid walba aan loo kala aaba yeelin, ilaa masaajidda, ilaa guryaha, wax walba sidaa loo duminayo ya. Yacni markaa sida loola dhacayey, yacni amaama alcaalam saasay u wada daawanayeen. Kuwa samaynaya ahlu kitaab bay markaa sheeganayaan, waa yuhuud. Markaasaa qaar ay leeyihiin waxa weye tawxiid aladyaan hala sameeyo, waxdat aladyaan. War waa arrin baatila weeye. Yacni waxdatuladyaanka la sheegayaana, yacni markaa in lahaa diimaha aan midayno, waa qur'aankoo la beeninayu noqonayaa. In la yidhaha la mideeyo, isku diin baynu nahay, iimaan baynu ku wada sugannahay, waa takdiib lilqur'aan. Ya in la yidhahdo ilxaadka iyo gaalnimada aan la wada dagaalanno, iyagaa gaala ah ee maxaa gaalnimo say wada dagaalamaya? Ruux gaalima gaalnimuu la dagaalamaya? Hadduu gaalnimo la dagaalamayo mutiisa la dagaalamo. Gaalnimadu ma ahoo keliya in la yidhaahdo ilaah ma jiro. Taasi haa gaalnimo waa tahay, laakiin keligeed gaalnimo maaha. Nebi Maxamed in la beeniyaa waa gaalnimo. Kitaabka qur'aanka lagu soo dejiyey in la beeniyaa waa gaalnimo.
Qur'aanka wax ka mida markaysa marka in la beeniya waa gaalnimo. Nebiyada Ilaahay nebi ka mida in la beeniya waa gaalnimo. Ya Ilaahay ubad in loo nisbeeya waa gaalnimo. Shirkiyaad in lala yimaada waa gaalnimo. Gaalnimadu way fara badan tahay. Marka waxa weye gaalnimo waa gaalnimo. Ya culamada qaarkood waxay alkufru millatun waaxida, kufrigu waa diin keliya. Marka saas aawadeed yacni marka tawxiid aladyaan waa in la yska jiraa oo wax dhallinyarada lagu khaldi karo, lagu kedin karo. Sidaas aawadeed waa in aad iyo aad looga taxadiraa oo la yska jiraa, lana ogaadaa arrinka noocaasi arrin baatila inuu yahay. Yacni culammaduna rasaa'il iyo kutub kale waa ka qoreen. Waxaa jirta risaala qayima uu leeyahay Bakr bni Cabdillaahi Abu Zayd raximah ullah, risaala qayima oo mawduuca ka qoray ayaa jirta. Kolley markaa kutub kalena way jirtaa iyo fataawaha culammaduba, ha loo raajico, ha loo noqdo. Wallahu aclam.